Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibyaal, muuqaalkana like saara. Chelsea 3, AC Milan 0, Manchester City 4, Copenhagen 0, Real Madrid 2-1 ee ku badisa iyadana. Nimankii ahaa Paris Saint-Germain barbara ayaa la geliyey, Ilaahay beerka kuma dilo. Juventus ayakana wadada guulaha dib ugu soo laabteen. Muuqaalkan like saara, videogana sii share gareeya. Aad u mahadsantii saaxiibyaal. Aan ku horumarno AC Milan iyo kooxda kubadda cagta Chelsea, maadaama kulanka ugu weyn caawa kulankaas oo ahaa Chelsea AC Milan. Run ahaantii caawa cashir ayay u dhigtaan dhihi karnaa. Xidiga 80-ka milyan ugu fadhiya Chelsea, daqiiqadii ciyaarta half-timeka intaa la gaaray gool isku soo dhaco ku dhufta oo ka dhaliyey. Waa la isku soo laabtay, Aubameyang ka dhaliyey. Haddana waxay markay sii socotay lixdameeyadii, Reece James ayaa quusiyey nimankii ahaa AC Milan, oo waxaa la yidhi gurigiina Talyaaniga iyo meeshaa ka yimaadeen ku aada. AC Milan dhaawacyo badanaa ku jira, xidigyo badanaa ka maqnaa, xataa golhayadu ka maqnaa, laakiinse xidiga iga maqnaa iyo kana iga maqnaa guul kuma siisee. Guusha waxaa qaadatay kooxda kubadda cagta Chelsea. Stamford Bridge gurigooday joogeen. Macalinkana guushii labaad oo xiriira kooxdan la gaaray. Macalinka qaabka u ciyaaraya muxim absolutely. Reer Chelsea waxaa idin leeyahay hambalyo meel walbo aad joogtaa. Muuqaalkaana like saara, aada umahadsantihiin. Waxay iisoo qabataa Manchester City, Etihad Stadium Copenhagen lagu qabtay. Erling Haaland koox celin karta oo qaaradda Yurub joogto haddii aa meel ku og tahay, fadlan commentiga noogu soo wac. Erling Haaland koox celin karta haddii ama gool haye celin kara haddii aad og tahay. 19 gool ayuu leeyahay. Weliba Pep Guardiola ayaa bedelay maanay hat-trick waa uu dhalin lahaa. Marka annaga reer City haddii aanaha kulan walba oo hat-trick aan ka sugayna Haaland, xidiga waxaa jiro hal gool laga sugaayo 2 bil, waa flopyo kuwaas kubadda cagtaa iskaaga baxaan. Marka Haaland wax laga qaban kara ma lahan, waa top scorerka Premier League iyo top scorerka UEFA Champions League. Riyad Mahrez gool wuxuu ku raacsaday ee rigoore ahaa bedelka ciyaarta. Julian Alvarez gool waa u dhaliyey, shan gool ayuu dhaliyay. Pep Guardiola intuu Manchester City hogaaminayo waxa ay dhalisay 35 jeer ayay waxay dhalisay lix gool iyo wax ka badan. Marka Pep Guardiola kooxdiisa aad u dhistay. Dee Sabtidiina 6 gool iyo 3 waxaan ku garaacnay Manchester City, hadeertaana shan goolaa dhiibeyna. Marka waxaan ku jirnaa waayo aad iyo aad iyo aad u qurux badan. Reer Manchester City waxaan leeyahay hambalya meel boo dunida daafeed ka joogtaan. Xilli ciyaareedkan waxaa rajeynaa UEFA Champions League in guriga uu joogo, maadaama Erling Haaland gacanta aynu ku haysano. Pep Guardiola goolka wal markuu Haaland dhaliyay emoji bes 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 waa ku bixinaa. Absolutely fantastic. Ninka iga gadana wuxuu yahay Sergio Gomez. Iigu soo bilow ninka staree duulayo, qurux badan oo laabab keenayo, goolasha caawinaya waay. Hambaliya Citizen meelba aad joogtiin. Los Blancos ama cadcadka wadada guulaha Champions League kusii socotaa. Iyadana 2 gool iyo gool iyo caawa gool ku gaartay. Waxay joogtay gurigeeda Real Madrid. Real Madrid oo gurigeeda joogto oo karakamsee waa ogtaa mo war dhan ma rabto. Marka labada wiiloo Braziliyaanka daa'irada Real Madrid dhabarka ku barto aa ku wato hambal yar Real Madrid meelabo aa joogtini. Waxaa iisoo qabataa Paris Saint Germain. Paris barbara la geliyay 1 gool iyo gool iyo gool ah. Lionel Messi wuxuu u dhaliyay caawa gool. Halka gooloo Paris ee barbaraha ku qaadatay Messi aa dhaliyay. Odayga 40 kooxood oo kala duwan iyo UEFA Champions League oo goolal ka dhaliyay. Haddii daraad rikoorkii Ronaldo uu soo barbareeyay, haddana waa u dhaafay. Ronaldo adiga Europa League aaday, waa u dulqaadanaysaa midaas. Europa League adiga aaday, marka waa u dulqaadanaysaa. Messi 40 kooxood oo kala duwan oo wuxuu ka dhaliyay UEFA Champions League gool. PSG barbaray gashay, Man City way badisay, AC Milan Chelsea dubatay. Waxaan ku Juventus ay kan 2 gool iyo gool ku badiyeen. Xaalku waa sida reer Man City haddii ana madaxaas aana furan annaga Haaland iyo Man City haddii aragtid goolku waa diyaar. Marka dadka khamiisleedana waxaan leeyahay dee khamiistiina iska aada. Kuwa championka ka dheela madaxaa furan, reer Liverpool iyo kuwaas habi xalay dheeleen. Caawan anagana madaxaa kuu bixinaa, saas way noo kala kacsaneede. Intaan ka badan masii hadli kari, xilli dambaa la marwaya. Muuqaalka like saara, siina share gareeya videoga. Erling Haaland Pep wuu ku saxsan yahay inuu kaambiyaha bedelo hadduu laba gool dhaliyo ilaa ku dhaceeso. Haddaa kulan oo habaar loo aruurin waayo, wax kale maka karno. Wassalaamu calaykum.